Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, hal-abuurka waa la joogaba waxaa dhex marta doodmaanseed iyo silsilad suuganeed toox culus oo ay isku waajahaan. Marka sooyaalka dib loo milicsado ee dharaarihii tagay dib loo jalleeco, waxa aad dhex mushaaxaysaa doodo laysku cabeebtay oo maqaawiirtii hawraartu ay ku kala safteen. Doodahaasi waxay ahaayeen kuwo qabaliya oo si reeraysan abwaan weliba haybta uu ka soo jeedo uga difaacayay eedaha loo soo jeediyo ee xigtadiisa lagu xajiimaynayo. Doodahaasi waxay lahaayeen kuwo laysku barbar dhigayo hablaha miyiga ku dhaqan iyo kuwa magaalada jooga ee tacliinta iyo ilbaxnimada casriga qoob wadaagta la ah ta ay ku habboon tahay in maranti iyo afo laga dhigto. Waxaa ka mid ahaa kuwo lagu kala mudnaysiinayay hantida moodka iyo geela dhaqashadiisa ka ay tahay in la xigsado ee midigta lagu qabto. Maantana waxaa socda silsilad cusub aan ujeeda ahaan ka fogeyn silsiladihii geela iyo hantida aan geela ahayn lagu kala majiiranayay. Geelu waa meesiga ugu mudan xoolaha aynu dhaqanno ee aynu cadkiisa iyo caanihiisaba shafeecsano milay walba. Nolosha Soomaalidii raacatada ahaydna waxa uu kaga jiray kaalin adag oo lama taabtaana. Maanseyahanadii hore waa naadir abwaan aan tixihiisa wax ka siin ammaanta geela, walow hal meerisba ha ku soo gaabiyo ujeedadiise. Mararka qaarkood waxaa dhacda abwaano sunnaha dacal mara oo mudnaanta siiya waxaan geel ahayn oo faa'iido doora nolosha u leh. Waxa ay ku doodaan waxaa jira noole ka deeqsisan oo aan gu iyo jiilaal, kaalmo iyo taakulo aan tashiilo lahayn kula garab jooga. Haddii cirku daafuro oo samada caad mooye cooli biyo side laga waayo, aan isagu u ciilqabin, ma dhogor xumaado, ma xaasaamo oo xaaluf iyo xayraan jiilaal kama sii walwalo. Waxaad ka helaysaa cad kugu filaada oo tamar iyo tawqadba naftaada ku biiriya. Waxaa laga dhuraa dhaqaale aan xad lahayn oo aan kala go' iyo marasho midna aqoon. Noolahaasi waa kalluunka. Abwaanada ku doodaya in kalluunku geela ka foolaadsan yahay waxaa ka mid ah Yaasiin Maxamuud Faarax oo Yaasiin Madaalo loo yaqaan. Yaasiin waxa uu doodiisa cogsiimo uga dhigayaa in ilbaxnimo kasta oo dunida guudkeeda soo martay ay kasoo dul unkantay meel biyo fadhiyaan. Waxa uu isbarbar dhigayaa siday u kala sarreeyaan awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba dowladaha badda leh iyo kuwa aan lahayn ee dekadaha ummadaha kale dulsaarka ku ah. Waxa uu xusayaa geelashii la kala qaadi jiray qaar ka mid ah sida Hagoogane iyo Miinale oo kuwii maalintaa booliyaday caawaba fara madhan ay ka taagan yihiin oo ay caydh yihiin. Hase ahaatee ninkii maalintaa jilaabanayay ama doon wata inuu hodan yahay oo qabna iyo barwaaqo aan kala go' lahayn maantaba uu ku jiro, ciddii uu ka tegayna ay wanaag uga ayday. Doodda waxa uu ku halqabsanayaa halabuurka kale ee ay ku kala duwan yihiin geela iyo waxa aan geel ahayn. Yaasiin badda iyo kalluunka ku jira ayuu buunbuuninayaa. Inkasta oo Soomaalida haddii la yidhahdo kalluun baa geel u dhigma ay gefiyo meelka dhac weyn oo ay u aragto, haddana yeelkiisa ee doodiisa si qurux badan ayuu inoogu soo bandhigayaa oo uu inagu qasbayo inaynu marmarka qaarkood garab istaagno. Hase ahaatee mudnaanta waxa iska leh geela. Waxau odhanayaa: Caliyow abwaan buuxa iyo buuni baa tahay, maansadana badaheeda iyo bilicda miisaanka ragga ararta loogama ba'ee taadu boog ma leh. Ha yeeshee waxyaabaha barhkood laysma baaldhigee xikmad iyo bayaan hore sidii baarqar lagu sheegay ama bogaga mahmaahda iyo buugga lagu qayday nimay habari soo baashirto baana tiriyaaba maruunbay bariiqiyo si dalag tala ka baydha.
Inkastoonu baqaskaa ahayn mararka qaar baabku badownimona kugu sheegi karin, barashadaan leenay biyo kama dhibcaankaad marar buhabuhaysaaye, murtideeda baandheer rag waa loo buntiriyaaye. Ilbaxnimada baarkeedu waa barada xeebeed ee waa buda wax soo saarka iyo horumar baaciye baaciga mushtarica ay u tahay. Saylad loo bogo ee qaranaan bad iyo xeeb lahayn waa barkumataale, waxba beerka howlulin calow baarax iyo hawd. Wuxuu sheegayaa dowladaha awoodda leh ee aan badda lahayn siday mar walba ay maganta ugu yihiin dadyo kale, walow haba ka dhaqaalo bataan oo wax soo saarkeedu kaba sarreeyo cidda ay baddooda ay wax ka rabaan. Beelaha Itoobiyaba waa 100 quruumood ee iyagoo barwaaqiyo hantiyey boholo loo aayo barjahana u geeyo, waxay beledada dhigood bay baryada kula dul noolyihiin. Baroor faras lo-bayliye haddaad baatir geel dhaqato ama aad bustaan falato ood baradho soo saarto, nololaan badweyn weheshanayn laysku bixin waaye, waxba beerka howlulin calow baarax iyo haw. Baabili, Hinduu iyo Giriig, Beershi iyo Rooma, budulkii Faraacinada iyo baratankii Faris burjigoodu kama soo unkumin. Baniyo kayma iyo qooriga biyaha milix dalay bili ku gaadheene, halkaasaa bardaha dowladnimo loo bariinsadayee kumay beegsadeen meelo kale. Baarka haybada ee biladana kumay saanyideen baayir soo godle, waxba beerka howlulin calow baarax iyo haw. Baraa Ayl, Hubiyo, Garacad iyo aradka Boosaaso, bandarada qadiimiga ah ee binada weyn dhaaftay waa baadiyaa nolosha taal. Biixiyaa lare ee bundo dhara kol loo soo rariyo khayli baran weynle, soor iyo bariis iyo sabiib baasta lagu aayo ama badar dawiyo sooryo bilan lagu bantooqyaaba, haddii aanay baydh saa'id iyo burin ku kaabaynin ama aanay biil iyo waxsiin abid la baal joogin Beled Weyne, Cayn iyo Nugaal amase Baar Dheere, bulsha kuma nagaateen cishana baaxatooraha. Berbera iyo Maydh iyo haddaan Saylac lagu beegin, Burco iyo Hargeysana tariig kama badhaamaane, waxba beerka howlulin calow baarax iyo haw. Xoolaha badduna waa adduun aada u biic adag ee banka tuyo geeljiro ku nool waa u bahaluune. Baariis raggaa jooga iyo bowkax baa garanee gaxashkiiyo bayaadkiiyo markuu tabadin soo buuxsho mabuu beerdareeye nin ogi burinjidoodaase, waxba beerka howlulin calow baarax iyo haw. Cirka oo daruur laga banaday, beledka oo qiiqay 100 sano iyo taartan haddaan bari ka soo tiixin, waa waxaan marnaba booje iyo baad la-aan dhimane. Waa beer irmaan dayrta iyo baxarka jiilaale, cadow soo bulladay iyo hadduu nacab ku baalbaalo, waa waxaan marnaba baawar kale kaaga dhicin waxba beerka howlulin calow baarax iyo haw. Barmed iyo colaad iyo baxdow lala banjoogooba, gaajiyo basaas iyo haraad baylah kugu raagta, arad kugu bariinsada sannado boodhka lagu seexdo. Birmed iyo colaad iyo baxdow lala banjoogoobo, gaajiyo basaas iyo haraad baylah kugu raagta, arad kugu bariinsada sannado boodhka lagu seexdo, doobnimo shinkeed buuxsantoo baaqi lagu yeeshay, guurli haddana baadayood jiifka bogan weydo, intaasoo balaa lagu qabaa geela baar kale ee waxba beerka howlin calow baarax iyo haw. Indha badane iyo miinan leh iyo toban bahdoodaasi hagoogana raggii bacsan jiray ee ulaha boobsiiyey bunduq iyo rasaastiyo raggii buunka ku afuufay booliga kuwii urursan jiray barax ma haystaane, waa wada barlaawo iyo caydh badi dadkoodiiyo berigaa ninkii doon lahaa ama salaash baafa ama shabag badda u tuuran jiray maanta waa boqore, waxba beerka howlulin calow baarax iyo hawd. Dhegeystayaal, intaasaynu ku saameyneynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo qoraalidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrarka.